Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dariiqa ictiraafka iyadoo lagu taagan yahay 2012kii khiyaameeyey Somaliland, god ku riday, inuu maantana mar labaad inagoo soo taagan indheheennoo shana, iyadoo oon wasiirka khaarijiga laga dhigin oo aan la dhaarsan, mar labaad shirar lagu khiyaamaynayo Somaliland oo ictiraafkeeda lagaga soo horjeeda ku galay Jabuuti. Kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin dhiiran oo indha adag oo ku dhiiran inuu 6da milyan ee Somaliland inankaa yari iyo shakhsiyaad la socdo oo aan badnayn oo ganacsato iyo ururdiimeed leh ay afduubaan. Horuu ugu dhiiraday oo iyada oo waxaan ku uri ay xaaraan tahay in Soomaaliya lagala shiro siyaasad uu u dhuuntay, uu si tuugaa ula shiri jiray, oo weliba markii Heritage laga sheegayna inuu la hoos ula shiri jiray. Indhaadayga wuxuu ka qaban qartay. Horta waa kan, waan idin xasuusinaya, ila dhegeysta.
Markaa aan wada hadlaynay xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan, si qarsoodiya noola shiraayo.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilaabmo, saas malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga, waxaana markhaati iiga ah Xirsi.
Dhegeysateen ninkaasi siyaasiga ah ee Soomaaliya wuxuu ku caddeeyey Xirsi oo fadhiya Heritage inay hoos u shiri jireen, midnimadana ka shirayeen. Xirsina mabuu dafirina, wuu qartay indhaadayga wuxuu ka qabo ninkaas 6da milyan ee qof ee Somaliland inuu mustaqbalkooda god ku rido oo uu shilimaan dhaafsado inagoo arkayna ayaa horena ugu suuro gashay. Markii lagula xisaabtami waaye ee maxkamad lagu saari waaye ee lagula dagaalami waayena, maantana waa kaa isagoon xilli noo hayn oo aan la dhaarsan heshiiska ku gelaya, maxay laynagu mijaxaabinayo Jabuuti oo intii nala dagaalamaysay kula shiraya. Wasiir lagama dhigan, dowladdu xil uma dhiiban. Wasiirka khaarijiga runta ahina waa isaga. Kan kale waa maqaarsaar, isagaana keenay, waa maqaarsaar oo prime ministerka ogaadeen uu ku shaqaysto ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo kale. Maxay day dee meesha lagu buuxiyey ee lagula dagaalamayay qoladaha dee indhaha soo jeedaan, dee magaranaysaa, ma jeerteen lagaga kaxaynayay booska kii kiisii weyan kana waayo qof wax garanaya waxa loo keeni waaye dee maxay day oo sababtaa dee inuu Xirsi wasiirka khaarijiga runtaa noqdo. Waanu noqdo. Waa kaa maanta shirarka xalay kula galay Xasan Sheekh iyo maxay day iyo Ismaaciil Cumar Geele oo halkaynu kala taagnayn aynu ognahay. Wax allaale iyo wax Jabuuti maanta ay nagaga yaalla oo danoo ay nagaga xidhan ama ayna yeeli kartaana ma jirto. Waxa keliya ay nagaga xidhan waa shakhsiyaad ganacsata ah ayaa dantooda ku xidhan tahay. Somaliland wax danoo kaga xidhan ma jirto. Siyaasadda maanta gobolkuna ee MOU keenayna waxay ku jirtaa murug. Xasan Sheekhna beenaalaha ugu weyn ee wey ayuu noqday, dhooq ayuu cagaa kula jiraa. Ballan buu la galay Masar, ballan buu la galay Gadar, ballan buu la galay Turkiga, ballan buu la galay Xasan Sheekh, Aamin Ismaaciil Cumar Geelle, ballan buu la galay Afwarqiga meesha lagu dhahdo Eritrea, ballan buu la galay Turkiga. Kii ugu dambeeyey Turkiga uu ka baxay, waxay is yidhahdeen Ethiopia waanu khiyaameeyey oo waxay ahayd waa walaalkii buu yidhi, ciidamadana waa ku jirtaa, maxay Soomaaliya maxay nabadda ilaalinaya. Haddana kii waa kii ka hadlay, u joogay Qaramada Midoobay, yidhi Qaramada Midoobay yidhi kuma jirto, waa kuma jiri karto Ethiopia. Yacni waxa uu ballamada la wada galo dhan wuu isjirinaya, isku hor imanaya, dhiiqu cagaa kula jira, adduunka o dhan inuu arkaya. Saacad ba dowlad baa cadhaysan, waxana wax isku wadi kara maaha. Sababta inagoon maanta waxba uga baahnayn, waxna aanu ina yeeli karin oo uu Puntland waxba yeeli kari waayey, Jubbaland aynu u doonanayna aanu garan maayo aan ahayn. Berigii horena 40-ka milyan wuxuu isku faaniyey, wuxuu ka helay Soomaaliyadii uu ka saaray maxay day bahasha muxuu ahaa kumeel gaadhka. Maantana lacagta malaayinka doolar ee uu nacay qarannimada u diiday Muuse Biixi ee xaniban ayaanu soo qaadayna qayrka lagu qabsanaya baa layidhi. Taasaa hungurigaas halkaa geliya inankaa. Iyo ururka Ictisaam oo aaminsan haddii Etoobiya timaado ama Maraykan yimaado halkan oo Somaliland ictiraaf hesho inay dhimanayaan. Waa labadaa qodob, in lacag la helo iyo urur siyaasadeedkaasi inuu dhimanayo. Labadaas sababood weeyaan. Mustaqbalkii Somaliland na wuxuu ku jiraa madax bannaanida oo nimankaa meel walba dagaalka inagaga wada intaynu kala badbaadna waa intaynu kala maqnayn. Lixdankii wixiina gaadhay ilaa intii soo halgamaynay buu inankaa yar doonaya maanta inuu god ku rido iyo shakhsiyaad kooban oo la socdo ganacsato iyo ururdiimeed leh. Doqonnii bay nagu tahay inaynu daawanno maanta wixii koska intaa laginagu fadhiyey, dadkeennii kala bar aynu ku weynay ee wax allo waxaynu 100 sannadood shaqaysanayna aynu ku weynay, koska intaa laginagu fadhiyey maanta cidina dhaantaana aynana jirin, in maanta danteennii iyo mustaqbalkeennii shakhsiyaad lumiyaan doqonnimo ka weyn ma jirto. Inaguna aynu daawano. Waxaa layna leeyahay oo laynaga dhaadhicinaya Garaad Kulmiyahan Absame ee Jidwaaq ee reer Wiilwaal ayaa nabad inoo keenaya oo waxbuu inoo keenayaa, Laascaanood buu inooga keenaya. Ma taasaynu aqbalnaa oo carruurteena iyo dadkeena iyo dumarkeena iyo waxmagarateena loo sheegaya? Run ma tahay weeyaan su-aashu? Maya, waa been. Garaad Kulmiye deegaankiisa waynu naqaanaa, isu deegaan baynu nahay. Degmada Qabri Bayax bay naga dhexaysa inagii Jidwaaq. Meeshan lagu dagaalamayo iyo deegaankiisu waxba isuma jiraan ee ummadda badani ku dhimanaysa waa naqaanaa. Halkaa marka way isu muuqdaan horta Sheekha iyo meesha lagu dhahdo Qabri Bayax oo waa Jidwaaq iyo Door baa wada dega ama Isaaq. Xaggan Araarso, xaggan Araarso ilaa waddadan iminka layna marinaye laga dagaalamay deegaankiisa iyo waxba isuma jiraan iyo deegaankan lagu dagaalamaya. Kamuu hadal, xitaa baaq kamuu dirin. Laascaanoodna nabad baan iska keenaya, way ka dhegaysanayaan qaar. Inooga keeni maayee. Waa khiyaamadii maalintii dhaweyto odayaashii lahaa nabad baanu idiin wadnaa ee intay nabadda u sheegeen dacwaley dacwaley lagu galay. Wallaahi tii oo kale weeyaan, wallaahi waan dhaartay. Waayo Garaad Kulmiye waa ninkii maalintii ay isdilayeen Qayaad iyo Bahraarsame ee ciidanka Somaliland ku kala dhex jiray ku yidhi cadow baa idinku kala dhex jiray, ka dhex qaaday, yidhi Jijgaan idinku heshiisiinaya ee kuwan iska saara Isaaq. Waa ninkii dagaalka Laascaanood ka dhacay kusoo kariyey Jigjiga. Waa ninkii cuud iyo xoolo iyo ragba ku bixinaya dagaalka Laascaanood. Kii baale maanta nabad baan idiin keenaya. Horaan idiin lahaa dagaalkaas waa dagaal siyaasiya. Horena waxay iyagu lahaayeen kuwa ictisaamka gudaheena jooga, labada beelood baa la heshiisiinaya in xasuusintiin mooyaane ee Habar Jecliyo Dhulbahanti. Maantana nimankii hadlayay waxay yidhaahdeen, ninkii Caligariye hadlayay, maxay leeyihiin, ina Garaad Soofe wuxuu lahaa dagaalku waa dagaal siyaasiya, labada maamul baana ka wada hadlaya. Heshiiska halkaa aynu ku gelaynaa waxaa la isku hayey siyaasad ayaa la isku hayey iyo dowladnimo, qabiil isma hayn. Maalintii hore waxaa laynagu khiyaamay in lahaa qabiil baa sayin noqonaya Ictisaam oo erge qabiil baynu dirana. Waa tii halkan ilaa maxay koox innagaa laga diray oo suldaanka Arab hogaaminaya Burcay tageen inay lahaayeen waxaanu heshiisinaynaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ee lala yaabay. Raggii diraya Ictisaam bay ahaayeen. Maanta waxay leeyihiin nimankii hadlayay nabadayadu waxa weeyaan inaan labada maamul heshiiyaan oo ay xuduuda ka heshiiyaan ay laba maamul isu aqoonsadaan. Waxa lagu heshiin karaana waa Somaliland oo laga tanaasulo iyo iyagoo ka tanaasulo waxay sheeganayaan. Labadaas baynu ku heshiin karnaa, wax kale kuma heshiin karno. Nin kale nabad baa ka keenaya nimankaa waa nin Somaliland ka tanaasulay oo ayagana federaalka inay hoos yimaadaan doonaya, inagana federaalka inay hoos keena doonaya. Sabab kale ku heshiin karnaa ma jirto. Haddii ictiraafkii la doonayo daacad laga yahay, dalka la ictiraafay ka mid noqon lahaayeenoo iyagoo socday inoo iman lahayen, waxaan xisaabiya dee wax iyagana siiya.
Taa waa la garanaya, laakiin la dooni maayo. Sababta maanta Jabuuti loogu shirayaana waa Maraykankaa danihiisiina soo galay ee noo diyaarka ah in la yidhaha wadahadal baa noo socdayna sug. Taas hadday timaadana inaynu daawanno maaha, waa inaynu ka kicinaa meesha nimanka fadhiya. Ciro isagaynu doonannay, waa laga hoos kacay, dowladdiisii waa la haystaa. Axmed Siilaanyo waynu cudur daaraynay. Kani maanta waxa lagu wuxuu nagu maaweelinayaa seminaar baan furay iyo halkan iyo magana sheekooyin gaagaaban iyo madaxweyneyaashii horaan la shiray oo sawir la gelayo keliya, iyadoo arrintiisu meel u taallo oo arrintiisu meel u taalla. Waxaas waa indho israacaad laynoo dhigayo. Shaqaa socota, nimaynaan dhaarsan oo aynaan shaqo u diran oo aynaan dooran baa inoo talinaya, siduu inoogu taliyey horeba inoogu taliyey, inoo qiyaamiyey. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waxaa ku mudaharaadayseen sheeko yaroo loo kalo in Axmed Moogaha tii masiirkiina iyo mustaqbalkiina god lagu ridiyo waata. Hadduu ina aqbali waayo, waa inaynu ugu gallaa madaxtooyada, waa inaynu ugu gallaa madaxtooyada. Nambarka Somaliland ee badan waxaa luminaya waa shakhsiyaad. Waa inaynu ugu gallaa. Waxaan la hadlayaa ciidamadii jabhadda SNM inta ka nool maanta ee xoogga ah. War waxaynu ku xoog yaxinayaba beellay ayaa maanta hortiina lagu iibinayaa, kayrkiin ku iibinaya oo hubsiisanaya waskhalduniye. Waxaan la hadlayaa waxgaradka. Dagaal bay nagu socda, dhan walbay nagaga socda. Nabad ayn la joogin baynu ka sheekaynaynaa. Dagaalkana u diyaargarooba, difaacu diyaargarooba, inagu weerar ma nihine, difaacu diyaargarooba. Nimankaa ina iibinaya shakhsiyaadka koobana ee maanta madaxtooyadii noo fadhiyana aynu ugu galla madaxtooyada. Mudaharaad baynu bilaabaynaa, mustaqbalkeennii baynu ugu bilaabaynaa. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Haddii kale kos maanta kan ka badan bayd ku tegeysa, kan ka badan bayd ku tegeysa oo wallaahi ah. Dhiiqadaa Xasan Sheekh lugaha uu kula jiro ayuu halkan la soo gelaya. Xirsi baa inoo soo qaaday dhiiqooyinkii oo inoo sidaa aynu berida ka ahayn. Fadhiga ha laga kaco, fadhiinooma yaale.